Ma tihidin oo wax daris lala noqdo ma tihidin oo bakayla bur kama saari kartaan Ogaadeenow. Bakayla bur Ogaadeenow kama saari kartaan. Idinku waxaad isu qabataan daayo, dariskiina biyo ma kabisiinaysaan. Wuxuu dariskiina idinku qabana ma jirto. Waxaan u sheegay beesha Ogaadeen, beesha Ogaadeen waxaan u sheegayaa, yaa damiirku xagguu idinka maray? Damiirku xagguu idinka maray, beesha Ogaadeenow ama Absamowba? Damiirku xagguu idinka maray? Absamo oo dhan markii la isku daro, damiirku xagguu ka maray? Yaa maxaa walaalihiin oo idinla dhashay oo beesha Gari Koomba ah oo inala dhalatay oo walaalaheena oo Daarood Ismaaciil ah oo hadila niman haddii Ilaahay yidhaahdoy Gari Koomba la yidhaahdaa oo geesinimada bannaanka, wallaahi bilaahi, intuu Geri dagaalamayay Ogaadeen hadduu dagaalami lahaa, yaa Geri waa aragteen geesinimadiisa. Geri Koomba waa aragteen geesinimadiisa. Hal gurmad a waad u fidin weyseen Ogaadeenow. Hal gurmada Ogaadeenow Geri waa u fulin weyseen. Soomaadan garan, soomaydaan garan. Idinkoo walaalihiin uu Geri Koomba yihiin oo agtiina lagu cunayo oo cadow agtiina ku cunayo, Ogaadeeno waa u gurman weyseen, waa u gurman weyseen. Maashee Daarood ka tihiin marka? Maashee Daarood ka tihiin? Meesha uu Ogaadeen maanta degan yahay hadduu Mareexaan ka deganaan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay iya inaan Geri Koombe cadow sidaa u galeen. Mareexaan hadduu dariska meeshuu Ogaadeen daris kala yahay Geri Koombe, hadduu Mareexaan daris kala yahay, Ilaahay baan ku dhaartay iya inay haddii la dhado in cadowgaas mataqaanaa ay intay garab istaagaan walaalahooda inay cadowga la jebin lahaayeen. Laakiin Ogaadeenow, yaa Ogaadeenow, dadnimo idinka unbaa iska adag dhexdiinna, dhexdiinna unbaa iska adag. Si ay idinku isu laysaan baa taqaanaa, saa idinku isu jaajuustaan baa taqaanaa, saa idinku ceel dheer isugu qodaan isugu soo haastaan baa taqaanaa. Soomaydaan garanay? Yaa meesha uu Geri Koombe aan daris kala nahay, Mareexaan hadduu daris kala ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi in jaarso lala kori lahaa, biraha lala kori lahaa. Soomaydaan garan? Yaa dhinaciina iyo Mareexaan iyo haddii la dhado Awrtable, meesha uu Ogaadeen daris Geri Koombe, Absame daris Koombe, Geri Koombe dariska kala yahay, intaasi hadday daris kala ahaan lahaayeen, wallaahi bilaahi jaarsiga waxaa lala kori lahaa jaarsahoo Oromadeedii wadata oo Oromadeedii maalin walba haddii la dhado lasoo duulimaad tegaysaa, oo haddii Ilaahay rado Geri Koombe dhulkiisii maalin walba Tulli Guuleed weerar ku ah, oo haddii la dhado dhulkii weynaa ee baaxadda weynaa ee haddii Ilaahay rado qamadinka iyo heedu ka baxaysay ee basbaasku ka baxayay ee intaas oo tan sanad walba kasoo go-aysay weerar kuwa inay ka qaataan beesha Geri Koombe. Ya taankiyo hooyo halkaniisa ay ka qaataan, ya ayaa idinku daawanaysaan. Absamow, dadnimo xumo waxaa ka qabtaan, dadnimo xumo waxaa ka qabtaan walaalihiin oo Daaro Ismaaciila aa u gurman laadiin adeere, ood maalin walbaa jilay dowladdii, dowladdii, dowladda aa ka hadlaysaan waa dowladda. Where this which dowlad? Xaggay ku nooshahay? Where this dowladda aa ka hadlaysaan? Ma dowladdan gumaysigu u taliya ee maalin walba sida awrkiraalaha la raranayo baa dowladda? Ma kuwaasa dowladda aad dhahaysaan? Ma kuwaasa dowladda aad dhahaysaan? Alla ileeya Ilaahba og, yaa alla ileeya Ilaahba og inaynaan Daarood ku bannaanayn. Alla ilaahaya Ilaahba og inaynaan Daarood ku bannaanayn ee aynu magaca Daarood iska tirtirnaa idin dhaha. Aynu magaca Daarood iska tirtirno oynu mus iskaga ridna adeere. Sababtay ta walaalaheen baa maalin walba hilibkooda laynagu ag cunaya. Maalin kasta walaalaheen oo nala dhashay oo Geri Koomba agteena lagu cunaya. Hal ciidana, hal ciidana bal arag Ogaadeenoo Absama wax kaa badan adduunka ma jirto. Idinkoonbaa isu xiniyo weyn, idinkoonbaa maalin walba qoryaha isu gurta, idinkoonbaa islaaya, idinkoonbaa cadow isku ah, idinkunbaan kakale aanu u gurmanaynin. Samaydaan garanin? Dulli dulli dhalay Absamaa ah, dulli dulli dhalay oon bakayla bur ka saari karin Absamaa.
Nacala wishaysigii idin dhalay ku yaa iyo halkaad ka timaadeen iyo bilaa dhiigintaad tihiin. Xaaraanta xaaraantu keentee, xaaraanta xaaraantu keentee, guntayda guntu keentee. Absame waa gun, darisnimona male, Daaroodna waxba kama galo. Ufuufay aqaaqay ishiish, ufuufay aqaaqay ishiish. Waxaan idin dhaha, adeer, dhiig malihidina, dhiig intaa isu yeeshaan walaalihiin garab istaaga. Ragga haddaad tihiin garab istaaga idin dhahay. Ragga haddaad tihiin garab istaaga, qoryaha qaate. Waxa maanta dagaalamaya ee carruurtoodii iyo maxastoodii ukuntoodii ku dul fadhiya ee maanta ilaashanaya, xabadda ridaya, waa raggii Gari Koombo, geesiyaashii Gari Koombo waa. Ha, geesiyaashii Gari Koombo waa. Samaydaan garanin yaa idinkiina aydun halkaas waryaa hebelow ka kalaba ka kala jaajuus aqas calayga calaamuna calaa siji. Adeer, waxaan idin dhahay dheeg ma lihidin ee waxaan idin dhahay dheegga laydinka qaadiye, ama Daaroodnimada iska tirtira ama maanta dowladi meesha ma jirtee. Adeer, Gari Koombe garab istaaga, Gari Koombe garab istaagaa idin dhahay. Ha, Gari Koombe garab istaaga, adeeraya, oo dhulka haddii la dhadoy baaxadda intaa la eg ee maanta deegaankeenna dhan way ku filan tahay. Badarka ka soo go'a, wallaahi bilaahi, beerahaas badarka ka soo go'a, yaa badarka ka soo go'a, yaa wuxuu ku filan yahay haddii ilaahay dhadoy, haddii la dhadoy deegaankeenna oo dhan haddii la difaaci lahaa. Ma inta Jigjiga la soo galayaad sugaysaan? Ma inta Jigjiga ilan maanta hadduuna Gari Koombe xagga inaga xigi lahayn, tani iyo Goday bay socon lahayd, Oroma socon lahayd. Nimankana difaaca ee cadowga naga difaaca ee maalin walba xabadda ridaya een dowlad iyo cid usoo gurmataa jirin, Ilaah weyn ee waaxida ma ogiye, aan cid kaloo ay garab ka helaanay aanay jirinin, waa beesha Gari Koombe iyo Cabdi Kuumade ee halkaas degan. Beesha Gari Koombe iyo beesha Cabdi Kuumade ee halkaas degan, yaa ayee ee isla deganee walaalaha ah, ayaa maalin walbaba cadowga saas isaga ilaalinaya. Annagayna difaacan xataa wax kale iska dhaaf, sidaan cadowgu noogu soo gudbi lahayn. Idinkana dadnimo xumadiinna shir baa isugu imanaysaan, waad ka hadlaysaan, raalli kama nin. War af muxuu tarayaa? Raganimaa la rabaa dee, raganimaa la rabaa, xiniyaa la rabaa dee, adeeraya, xiniyaa la rabaa. Af muxuu tarayaa? Af muxuu tarayaa? Afkaad ka hadashaan, raalli kama nihin. Waxaan uma raalli kama nihin, uma dulqaadanayna. Aqas caleega calaaman, uma dulqaadanayna. Xaggay tagtaa? Xaggay waxu tartaa? Ayay wax siisaa? Maxay tartaa? Uma dulqaadanayno. Rag haddaad tiin qoryaha qaata, difaaca, difaaca beesha oo garab istaaga, adeere. Rag haddaad tihiin oo Ilaahay rag idinka dhigay oo boqolayaal idinka dhigay oo geesinimada laydinku sheegaa ay dhab tahay, Ogaadeen carraduu ka badan yahay, Ogaadeen waa geesiyaan, Ogaadeen waa maxay, meel kastaa laga yidhahda. Laakiin dadka sidaas yidhaahday, adeerayaalo, bilaash baad noo tidhaahdaane. Yaa annagu bakaylo burka ma saari karno. Soomaaliyay, bakaylo haddaanu Absamo nahay, bakaylo burka ma saari karno. Meel cidlaan ka bootaynaa maalin walba. Hilibka walaaladanaana lagu ag cunaa, adeeraya. Soomaali weynay, hilibka walaaladanaana lagu ag cunaa. Ee Ogaadeen wuu badan yahayo, Ogaadeen haddii la dhado maxabuu sameeya? Adeerayaalo, iska aamusaa idin dhahay. Afkiina Soomaaliya iska haystaa, shib iska dhaha, shib adeerayaal iska dhaha. Meesha uu Absame ka joogo, hadduu Sada ka joogi lahaa, Sada Mareexaan hadduu ka geli lahaa halkaas, uu deganaan lahaa, waliya bilow tale in mar hore lala kici lahaa jaarsiya qurunkeeda iyo cadownimadeedaba. Oy haddii la dhado intay garab istaagaan walaalahooda ay dhiigga saas ugu huri lahaayeen. Away haddee rag ma tiidin idinku, adeere. Dhinaciina ayay dabayshu ka soo gashay, dhinaciina ayay gaajadu ka soo gashay, dhinaciina ayuu oonku ka soo galay, dhinaciina ayay dadnimo xumadu ka soo gashay. Absamow, dulli baa tihiin, wax la weheshadana ma tiidin, daris wax laga dhigtana ma tiidin. Waad iisii gudbiya meelahaasna, igu sii tuurtuura haddaa igu sii tuurtuuri kartaan. Wax daris laga dhigtana ma tiidin, wax lagu mataqaanaa walaal laga dhigtana ma tiidin, wax oo mataqaanaa la weheshadana ma tiidin, wax la weheshadana ma tiidin. Ee waxaan idin dhahay, ya adeerayaalow, nafta iyo daabka isgeliya.
Naftiya daabka isgaliyaa idin dhahay. Geerida waa loo hura, naftaada loo huraa. Wallaahi ragga haddaa Absame tihiin, yaa haddaad naftiina waa hor dadkiina iyo dalkiina u hurlay, waa hora xoraysan lahaydeen ood axmaaro iska saari lahaydeen. Dadnimo xumadiina yaa idinkaa isku jeedaa, dadnimo xumadiina idinkaa isku jeedaa. Sameydaan garanin, Diri Dhabaa la qaatay. Sameydaan garanin, Herar baa la qaatay. Sameydaan garanin, Tulli Guuleed baa in la qaatay, qarka loo saaran yahay oo Jigjiga 4 kilomitir u jirta ayaa oo nalka Jigjiga marka la taagan yahay Tuli Guuleed layrkeeda la arkaayo. Yaa haa, Tuli Guuleed oo ma garanaysaa marka Jigjiga la joogo layrkeeda la arkaayo, yaa ayaad haddii ilaadhadoy la qaadasho qarka u saaran oo maalin walba carruur maxaso oo walaalaheena oo yaryar, dad aan maxasti dhaafayn, oon haweenkii dhaafayn, oon odayaashii dhaafayn, oo haddayba rag uun intay la dagaalamayaan ay carruurta iyo haweenka iska dhaafi lahaayeen. Waa dan eh guriga reer dhan hadday maanta ugu soo galaan, macal carruurta xabadaan ka reebaynin oo wada gowrgowracaya oo mindi saa u marinaya. Baleeg hadda mindi saa u marinaya yaa ayaa ayaduna indhaha kaga daawanaysaan, xabadii oo dhacaysood maqlaysaan oo dhegihiina ku maqlaysaan. Yaa haddii la dhahdoy oo dhegihiina ku maqlaysaan xabadii oo dhushta haysa oo caruurtii iyo haweenka lagu laynayo oo dhegihiina adeer reer ku dhegaysanaysaan. Absamow ayaa shib wadatiin, saa u dhantiin, shib ayaa wadatiin. Haddaa ugu badan tihiin Jigjiga intaad shir isugu timaadaan ayaa waxaad tirahdaan raalli kamani, raalli kamaniyay daweysaa ayaa wuxu tartaa. Ma ciidanbaa? Ma hantibaa? Ma wehel? Maxay tahay raalli ma raalli kama nihin? Bal halkay daweysaa? Idinka idin weydii. Raalli kama nihin hadalkaasi xaguu daweeya? Ma qawda maqashii waxna ha u qabanin ba? Ma qawda maqashii waxbana ha u qabanin ba? Adeerayaalo, dadka hafaryada ka daysta. Darisna ma tihidin, Absamana daris ma aha, dulli dulli keenay weeye, wax daris laga dhigtana ma tihidin. Haa, Daaroodna ma matelno, aynu iska tirtirna magaca Daaroodka. Daaroodka yaraa iska tirtirna idin dhahay. Magaca Daaroodka intaa iska tirtirno oon duduubna aan god kusoo ridno, aan dhahno anagu Daarood ma nihine, Daaroodow kaale walaali, kaale walaal, dadkiina difaaca, u baneeya dadka Daaroodka ee nasabkaa u baneeya jahada, haddee jahada u baneeya dadka haddee. Haa, dad ma tihidine adeerayaal, Absamow dulli baa tihiine. Qas caleega calaamuun, weliga wax naga dullisan ma aanan arkay. Anumaba iska reebaye, waan ku jiraa maadaama gabar Ogaadeen ahay, dee waan ku jiraa dhibaata, waan ku jiraa. Waa magacayga, waa aniga dadkayga, kuwa aan waxba taraynin, aniga dadkayga wey, waa reerkaan ka soo jeedo. Sameydaagan waxaa weeyaan adeerayaalo, sidan walaalnimo ma noqon karto. Ha, sidan darisnimona ma noqon karto. Anu beesha Gari Koombe waxaan u sheegayaa, Gari Koombow, adeerayaalu geesiyaal baati. Sameydaan garan, waxaana la rabaa cadowgan in laydinku daawado, waxaana noqon doontaan yaa taariikhdu kuway xusto adeer noqon doontaan, taariikhdu kuway xusto ayaad Gari Koombow noqon doontaan. Somaydaan garan yaa hal nin hadduu idinka soo hadho, wallaahi bilaahi talaahi, taariikhda kuwa xusto Gari Koombe noqonaya, taariikhdu kuway xustuu noqonaya. Somaydaan garan, kuwa taalooyinka lagu dhigto ee sida taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, yaa haa, sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Xaawataaka iyo meelaha la susudho ayaa noqon doontaan. Waana tihiin adeerayaal, geesiyaal baana tihiin. Anu waana idiin qiray idinkoo hal qori aan cidino idinku caawinaynin oon dowladdii Etoobiya ay maanta. Waryaahe, bisadii waata hal cunug basay soo qaadatay, halkanayna la timid. Bisad baa toddoba ciyaala igu lix ciyaala igu dhashay. Gowdhaa aro lifeka ku jiraa, wallaahi bilaa ciil baa i qabtay. Lix ciyaalay igu dhashay, lixdeedii ciyaalka ahaa hal meel kuma daynayso, maalinba meel ba u raraysaa. Hadda hal cunug bay tiyoo la ordi, Agmartay oo malaha wuxuu dhalan yahay 3 habeen buu dhalan yahay. Tii oo la ordaysay la soo agmartay. Celi waryaa, ku soo xir qolka. Waxay halkan un loola soo ordayadaa sheegaysee, ku soo xir meesheeda, qam ku soo sii. Bisada waxay ilbaab ka furaan bala yaabana. War raalligaada, raalligaada, lix ilmood bay ugu dhashay bisad, 6 ilmood kugu dhashay baad basidhe. Waatan kolba hal cunug la soo ordaysa ee fadhigas la imaanaysa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa sheekadaydii aan watay aan sii watee. Absamow, halkeenu soconnaa? Adeer, adeer Absamow, xaggaynu u soconnaa? Waaridiis xaggeen ku jahaysanahay? Jahadaynu aadaynaa? Dhulkeenii la qaaday, Axmaaraa haysata. Intii noo hadhay Oromaa kusoo duulaysa oo hadda qabsanaysa. Maxaan haysanaa? Dhulkaynu haysanaa weeridiis. Herar laynaga qaaday, Baabili laynaga qaaday, Belbeleyti laynaga qaaday, Jigjiga layna Jigjiga qarkaa loo saaran yahay, Diri Dhaba laynaga qaado. Soomaali baa lahayd, maanta Soomaali ma ku xisaabtamayso. Meel walba waa laynaga qaatay, dhulkeennii oo dhan waa lala wareegi rabaa. Bal waayahaye, Absamow, xaggeedu socotaa? Walaalaheenii nala dhashay ee Geri Koombo gacan baa u fidin laanahay. Arxandarro waxaan ka qabno, gaadhi biyaa uma geyn karno, gaadhi raashin uma geyn karno, ciidan uma gurman karno. Bud iyo biro iyo haddina dad baaba dhagax xataa ku dagaalama. Wax aan qaban karnay ma jirto. Afarta koonaa laynaga soo galay, cadow baa ina soo weeraray. Maalin walbana waxaad ku doodaan madaxnimo iyo kursi baad ku doodaan. Kursigiin iyo madaxtinimadiinuna, I don't know, kii soo fuulaaba waa un cadow kalo, uuna cadow kalo usii shaqaynaya. Waxaad noo taraysaan ma jirto, biyo nama waraabinaysaan. Adeer Absabab ku meesha noo dhaafa. Ilmadeerayaal, Daaroodka kale ha soo gala meesha oo Daaroodka kale gurmad waxaan ka sugaynaa. Hadda Daaroodka kale gurmad baan ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa gurmad Mareexaan, sida Mareexaanaan ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa Leelkasa ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa Awrtablaa ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa Harti baan ka sugaynaa. Waxaan ka sugaynaa intuu Daarood Ismaaciil dhalay ee xaggaa jirta oo dhan ayaan gurmad ka sugaynaa. Sababtaa uga sugayno, walaalahana Gari Koomba cidlo lagu cunaya, walaalahana Gari Koomba cidlo lagu cunaya. Hal qoloo u gurmanaysaa ma jirto oo Daarood Ismaaciila oo ilbaabka intay ka baxdo oy dagaalka u gasho maanta lowyada u laabanaysaa nuguma jirto. Adeer, dadnimo xumo meel baan ka gaarnay, meel baan ka gaarnay. Dadka kale way iska kee jecel yihiin, laakiinna waa isnacabna, adeerayaal. Haddaan Daarood Ismaaciil nahay waa isnacabnahay. Bakaylana, adeerayaal, burka Absamaa la yidhahdo wuu ugu badan yahay Daarood. Absamaa la yidhahdaa wuu ugu badan yahay. Absamaa la dhahaa wuu ugu badan yahay Daarood Ismaaciil. Maxaanu haddaan Absamanahay qabanay? Ilaaha idinku dhaariye, Daaroodo intiina kale isu wada bal wada ayaga oo bal Ilaaha idinku dhaariye, kuwii dariska maanta nala ahaa. What is this?
Sheriff's office.
I know, Yasir. I don't want to hadda hadalkaas uma jeedaan, please.
Oh,
Halkaas ii dhig, yeah. Ato berri baan wacayaa, insha Allah. Insha Allah tomorrow, okay? Thank you very much. Adeerayaal, dhegeysta. Ilaaha idinku dhaariye oo rasuulkiisa idinku dhaariyey, yaa meesha Absamo iskaga baxa, ama intaa rag nool noqotaan oo xiniyala aad noqotaan ood isu tagtaan kulli ood qoryaha wada qaadataan. Ilaa maanta ragga dagaalamaya ciidan askar a ma aha, waa dad shacaba waxa dagaalamaya, cadowga la dagaalamaya, lowyada u laabtay ee maanta doonaya inuu iska dhiciyo cadowgan haddii la carrada ka badan ee maamulka dhan ah ee Etoobiya dabada kasoo hubaynayso, ay maalin walba hubka gadaasha looga soo gadayo, ay Axmaara dabada kasoo wado, ay Oramada kale maamulkooda dabada kasoo wado, uu Abiy Axmed iyo uu la og yahay. Abiy Axmed baa la og, oo waxaa la og Axmaaradaa la og, oo waxaa la og maamulka Oramadaa la og, oo waxay dame waxaa la yidhahdaa dameer isku hadlaynba hooya dabada ooga nuugtaa. Oo waxa la ay wadaan waxa weeyaan waa wax haddii ilaadhadoy dad ka dambeeyo waay, dad ka dambeeya isku hadlaynayaan. Hubkiibaa dhinac laga soo siinaya, raashinkiibaa dhinac laga soo siinaya, biyihiibaa dhinac laga soo siinaya. Kuwana hal qolo oo u gurmataa la la'yahay. Maamulka xataa ma dhaqaaqayo, waad aragteen. Hal gaari oo ciidan ah oo loo dirayaa ma jirto. Ahaa, waa ku siinayaa. Oo maxaan dhahaa, hal gaari Oo loo dirayo oo maanta haddii la dhado hal biyo ah xataa qof dad baaba intay gaari biyo qaadaan ooy gaari raashina qaadaan, dhaha warnimo yahunay, haddaan wax kale idinku tari weynay, aanu raashinka iyo biyahun idinku caawino, aanu dhaawacun idiin soo qaadno, oonu magaalada Jigjiga keenno, oonu isbitaallada keenno. Xataa dhaawacii isbitaalka ma keenaysaan oo ma soo qaadaysaan. Bal dadnimo xumo waxaa ka qabtaana idiin sheegaya. Absamow, dadnimo xumo waxaa ka qabtaa intaa isu tagtaan, xataa waa usoo qaadi laadihin hal gaari oo dhaawaca oo beesha Gari Koomba, nin Gari Koomba oo dhaawaca xataa waa soo qaadi kari laadihin. Adeeraya, waa soo qaadi kari laadihin. Absamow, dulinimo waxaa ka qabtaan somaydaan garanin. Berrina Jigjiga marka la qabsado, ay Jigjiga Oroma qabsato, alotalaanayay ba'nayay shalay bay xaajadu intay halkaas ayna soo gaadhin. Maxaanu haddii la wuxuu qabana? Waxba hadal ma tarayo iyo calaacal ma taraayo. Hadda isdaba qabta, hadda isdaba qabta, hadda hala difaaco Tuli Guuleed, hadda Tuli Guuleed hala difaaco oo beesha Gari Koombe hala difaaco. Waa haddii Absame uu dad yahay. Haddii ha haddii la dhadoy kaaga ii soo dir, haddii la dhadoy, haddii dad la yahay oo dad bahalkii la yahay, adeerayaalow, haddii la dhadoy ha loo gurmado walaalaheen. Maanta ma taagna Soomaali, Soomaali iyo Soomaali weynay iyo waxaas ma jirta, adeerayaal. Soomaali qabiilooyinka isu soo ura, nin walba waa ninkiisa maanta, nin walba waa ninkiisa maanta, nin walba waa ninkiisa maanta. Annaga Gari nala dhasheen, annagaa Daarood ugu xigna, annagaa beesha Absamena la yidhahdaa, Absame kuumadaana la dhahaa. Magac annagu muxuu yahay horta? Halkuu ka imaaday? Yaanu nahay? Yaanu ku abtirsanaa? Xaggeenu marnaa haddaabanaan walaaladanaba bakeeri biyo asiin kar? Ha, haddaabanaan walaaladana Gari Koombe one cup oo water aanaan u geyn karin, one cup oo water aanaan u geyn karin, gaari raashina aanaan u geyn karin, gurmad ciidan aanaan u fidin karin, dhaawacooda isbitaal keeni karin, maalin kasta ma waxaanu ku andacoonaynaa dowladdaa noo diiday, dowladdan taankiyo walaalo anaa kugu soo darsanaya, dowladdaa noo diiday, dowladdaa noo diiday, dowladdaa noo diiday. Warkaale maxaa idinkoo horta ani dowladda maba eedaynaya maanta, idinkaa idin eedayn because fulayaal baa tihi, fulayaal. Absamow, fulay baa tahay. Waxaa iga dhashay Raagowgaas, waxaa iga dhashay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaa iga dhashay haddii la hadhaday Garaad Wiilwaal, waxaa iga dhashay Futuud. Unbaan naqaanaa faankii meel cidla caarsila, meel cidla caarsila ah unbaynu ka faantanaa. Annagoo reer hebel ah, Xaawataakaa naga dhalatay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa naga dhashay, waxaa naga dhalatay haddii la dhadoy Raagowgaas baa naga dhashay, waxaa naga dhashay haddii la dhadoy bahalkiyaa naga dhashay, haddii la dhadoy Garaad Wiilwaal baa naga dhashay. Waryaalehe, kuwaas iyagaa hore isu soo laayay. Doqone waxaan ka qabno iyaga laftigooda isa soo cunay. Haa, hadda inaan ceebtiin banaanka soo dhigay. Waryaa, war dabka digirta iga dami, kuweeg distida dabka ka dami, kuweeg off, off, off hooyo. Waxa weeye, idhegaysta, and thank you very much hooyo. Waxa weeyaan hebel iyo hebel iyo hebel maan ka hadlay naqaan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa iga dhashay baan dhahnaa, xataa maanta meeluu ku aasan yahay ma naqaan. Habeenka caawa Sayid Maxamed Cabdille Xasan meeshu ku aasan yahay Absame ma yaqaan. Soomadaan garanin, ma naqaano. Habeenka caawa meeluu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku aasan yahay noo sheega, noo sheega. Haddee nacalaawishaysigiini dhali ku yaale, noo sheega meesha Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku aasan yahay. Tell me if you not aynaad garanayn inaydun annaga nooga sheekaysaan. Sayid Maxamed Cabdille Xasanna waxba umaydaan qaban, cidlaa kaga tagteen. Sayid Maxamed Cabdille Xasanna cidlaa kaga tagteen. Sayid Maxamed Cabdille Xasanna cidlaa kaga tagteen, adeere, someedaan gar. Marka Absamow, in maalin walbaba Aan faan cidlaa wadno, meelna aynu qolana noo baxsan weyso. Hal qoloo noo baxsanaysaa ma jirto Soomaali. Had Soomaali haddii lasoo wada weeraro oo Soomaali weerar cad oo ku soo dhaco oo la dhaho Soomaali waa lasoo weeraray, xataa gaari gurmada ma bixin karno. Wax kale iska dhaaf, waliya bilaar been idin sheeg, gaari gurmada inaanaan bixin karin. Gaari gurmada inaanaan bixin karin, wax kale iska dhaaf. Markaasaydun maantana walaalaheen Geri Koombe oo wada geesiyaaloo la yaqaan, Tuli Guuleed oynu inagu iska lehnoy, beesha Daarood Ismaaciil leedahay oo la wada ogi oo la wada yaqaano, ayaynu hooya hiigtarka iga dami khayrelow, ayaynu bakaylo burka ayaynu garab siin laanahay. Yaa kaloon garab siin lahayn markaan maanta aan Geri Koombe garab siin weyno iyo Cabdi Kuumade oo halkaas degan? Adeer, miyaan garab siin lahayn oo kale? Soomaaliyaan garab siin lahayn oo maanta garab naga heli lahayn? Kuwii nala dhashay baaban ku eeganaynaa cadowgee oo carruurtoodii la laynaye, carruurtoodii la gowracayo, carruur xataa dadaan dhaafayn oo waraabo ah oo wada cawaan ah, cawaan. Jaarso, listen to me, Jaarso, Ilaahay baan ku dhaartay, cawaaniin baa tihiin. Ha, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad tihiin kuwa dadka cuna. Ha, kuwa dadka cuna adeer tihiin. Ha, kuwa dadka cunaa tihiin, kuwa dadka cuna ee hilibka dadka qasha ayaa tihiin. Haddaan idin leehay samaydaan garan, laakiin hayhaata idinka tahay, hayhaata idinka tahay inaad Tuli Guuleed qaadataan. Haddaan idin leh, inta uu nin Gari Koombi taagan yahay, nin Gari Koombi intuu ka nool yahay, yaa intuu nin Gari Koombi ka nool yahay, wallahana Daaroodka kale odhanayn, oonan Absame odhanayn, oonan cid kale odhanayn. Intuu nin Gari Koombi ka nool yahay, yaa Tuli Guuleed inaydan qaadan karin. Ha, taa waa inaad ogsoonataa, taa waa inaad maskaxdiina gelisaan. Ma waad maanta odhanaysaan dowladdii deegaanka hub soo qaadato nala dagaashay? Waa maya. Ma waad odhanaysaan Ogaadeen baa soo qaatay qoryo nala dagaalay? Waa maya. Ma waad odhanaysaan Jid Waaq baa qoryo soo qaatay? Ilan waadna taqaanaan, qabiil qabiil baad noo taqaanaane, qoys qoys baad noo taqaanaane, abtirkayagaad wada taqaanaane, ya oo sidii sabuuraddii aad oo sida kitaabkaad u wada akhrisanaysaane. Adeerayaalow, dad is aqoon la ma nihine Jaarsoy, dad is aqoon la ma nihine oo aqoon isuguma keen laabnee, af Soomaaligana waa taqaanaane, en haddii la dhahday bahalkiina waa tihiine. Adeerayaalow Jaarsoy, adeerayaalow Jaarsoy, haddii Ilaahay yidhaahdoy intuu nin Gari Koombihii degan yahay, intuu nin Gari Koombihii taagan yahay, Tuli Guuleed ma qaadan kartaan. Haa, intuu nin Gari Koombii taagan yahay, Tuli Guuleed ma qaadan kartaan. Haa, hadde marna dee Soomaali bay sheegtaan walaalo, marna Soomaali baa nahay bay yidhahdaan. Hadda Soomaali badan baa waxay aaminsan yihiin Jaarsa inay Soomaali tahay, because markay danta leeyihiinna waxay dhahdaan Soomaali baa nahay. Baleeg hadda markay ay rabaan innaga dan naga leeyihiin, Soomaali baa nahay dhahaan. Ay Jigjiga iyo nawaaxigeeda iyo dhulkeenna soo wada gelayaan, Soomaali baa nahay dhahaan. Marka kalena waxay dhahdaan Oromaanu nahay. Adigoo marsiya dawataasi. Haa, laba shaati bay qabaan, qolada laba shaati qabta weeyaan. Haa, laba shaati bay qabaan, wallaahana been ku sheegayn, laba shaati bay gashan yihiin.
Mid ay dhahaan Oromaanu nahay iyo mid ay dhahaan waxaanu nahay haddii la jaarsaanu nahay, midaanu nahay Soomaali baan nahay. Labadaas shaati bay qabaan, ha la ogaado. Waana niman Oromaa hadda, because waxayna arkeen annaga jaahilsanidanada, waxayna arkeen isu damqasho la'aantanada, waxay arkeen annagu inaanan damba iska lahaynba, oona xataa dhaawac annaga Jigjiga keensan karin bay arkeen. Dhaawacoodaa Jigjiga lagu daweynaya, ka annagana ma lagu daweynaya. Ka warrama haddaba idinka. Kaaraamardha waxaa lagu daweynayaa ninka jaarsadaa, intii dhaawaciisa lasoo qaadaa la keenayaa, laakiin ninkaas gariga lama keenayo. Waxaa weeyaan, adeeree, wax kasta waa ognahay, indhahana ma lihin, dhagahana ma lihin annaga. Soomaydaan garan. Haa, marka waxaa weeye adeerayaal, anu intaasaan maanta Absamaan u soo galay, Absame doqonsanidiisaan u soo galay dee. Anuu Absame doqonsa, xataa Oromo wallahi inaanan caayinan, xataa Oromo inaanan caayin. Sababtay tahay, Oromo go'aankeedu waxa weeyaan dhul Soomaaliyeed inay qaadato, inay dhul Soomaaliyeed xoraysato ayay kooda isiqiirka iyo kooda kabiirka kusoo heshiiyeen. Laakiin raggii maanta dhulka isku gadaamay, yaa dhulkii maanta intay isku wada gadaameen ayay haddana aynan wan gurmada bixinayn. Waanad aragteen Absame intuu dhul degan yahay ballaarkeeda iyo baaxaddiisa wada ogtiin. Absame intuu dhulka baaxaddale uu degan yahay waa wada ogtiin. Marka waxaan idiin sheegaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anu waxaan ogahay oo maanta niyaddayda iyo qalbigayga ku haystaa inaan nin Oromo ah, inaan nin Geri Koombiya una dhul seexanayn, uu dagaalamayo, uu Absamo dhan ka geesisan yihiin. Geri Koombe Absamo dhan way ka geesisan yihiin. Waxaan aniga u saxeexay geesinimo nimanka Mooyaale, Mooyaale ragga iska leh deegaankaas, nimanka u nasab sheegta Mooyaale, ragga Mooyaale, Soomaalida halkaa degta ee Mooyaale u nasab sheegata ee maalin walba dhacsatee ku dagaalanta, iyo beesha Gari Kombe ee haddii la Tuli Guuleed iyo nawaaxigeeda iska leh. Dhulkaad aragteen weynankiisa intuu la egyahay iyo baaxadiisa, quruxdiisa, ee maalinta roodintuu Abiy Axmed imaaday uu Mustafe kaxaystay, ay isagii Mustafe sawirka iskaga soo qaadayeen. Hal mar keli a ayaa waxaa ka soo go'day, hal mar keli a ayaa waxaa ka soo go'day 600, 700,000 oo kiintaal baa hal mar soo go'aysa, oo qamadin iyo heed isku jira iyo masage isku jira, hadhuur isku jira baa hal mar soo go'ay. Dhulka sidaas ah oynu innaga Soomaali ahaan leenahay, Soomaali ahaan marka la yidhahdo aan leenahay. Insha Allah walaal, aniga kusoo diri doo kugu soo darsanaya, anaa kugu soo darsanaya, don't worry walaalo. Arte Cumar miya? Anaa kugu soo darsanaya walaalo, insha Allah. Anyway, Intaas oo waxaa ka soo go'day 400,000 oo kiintaal baa ka soo go'day hal mar keli ah. Waa meeshuu Abiy Axmed yidhi uu rabo inuu dad soo dejiyo kale, dad kale inuu soo dejiyo ayuu doonayaa, qolo kale inuu soo dejiyo ayuu doonayaa. Ma Axmaara, ma Oroma, ma garanayo. Intuu xukunka qabtay oo dhan, intuu xukunka qabtay oo dhan Abiy Axmed, intuu xukunka qabtay oo dhan lugta wuu ka saari layahay Tuli Guuleed iyo beeraha iyo nawaaxigeeda lugta wuu ka saari layahay. Haa walaal, soo dhowo Maxamuud. Lugta wuu ka saari layahay. Waa aragteen, waa daawateen, waana wada aragteen, indhihiinaa ku wada aragteen. Waan kaa qaada walaalkay Maxamuudo. Wacalaykum assalaam walaalkay qaaliga ah Maxamuud Cabdi, wacalaykum assalaamu nooy, soo dhowo. Marka inagu markay sidaasoo kale dhibaatadu ay u dhacdo, meeshii kaalin awood xoog n n n waxaa ma garanaysaan maalin walba waa aragteen Abiy Axmed intentionka meel kaluu ku hayaa ma jirto. Wuxuu ku hayaa Goday. Hadda waa Goday iyo wuxuu ku hayaa uun beeraha halkaas ku yaalla, banka ku yaalla Tuli Guuleed. Ayuunbuu intentionka ku hayaa. Waxa uu intentionka ugu hayana dadkan Soomaalida ah unbuu dooni un dhulkooda inuu dad kala siiyo, wax kaloo u socdo ma jirto. Innagu maanta intaan guurno oon duulno dhul Oroma ma qaadan karno, noomaba suurtogelaysaba. Laakiin iyagu wayna sahansadeen. Say tahay Oromo noo sahansatay, say tahay ayay noo sahansatay. Derisnimo iyo walaaltinimo ay naga rabtana male. Awood waxaan ka ahayn inay nagu muquunisana ma doonayso. Awood waxaan ka ahayn inay nagu muquuniso ma doonayso. Waryaahe, maxaa samaynaysaa? Okay, can you stop please? Marka awood waxaan ka ahayn inay nagu muquuniso iyada go'aankeeda maaha. Nabad iyo heshiis iyo walaaltinimona Oroma inagama rabto. Waa markaan realityga ka hadalno. Marka in indhaha laystiro oo dhagaha laystiro oo un la hurdo oo bustowna ina saarnaado oynu waxba dareemi weyno, oynu waxba ogaan weyno, oynu maxay, walaalayaal, maaha taas. Ani aqli xumaanu aqaan. Ninna inuu xoolihiisa ma ogaan waayo anu waxaanu arkaa doqonnimaanu arkaa de, dadnimo xumo xataa uma doqonnimaanu arkaa iyo dullinimaanu arkaa de. Markii berri dhulkaaga kuwa walaalaha aad ku daawatid, berri adigana waa laguu soo gelayaa, waa laguu iman. Wixii walaalkaa ku dhaca adigana garabkaaga ka filo. Ma waad isdifaacaysaa? Ma waad qoriga haysataa? Ma waad dagaalamaysaa? Waa maya. Af muxuu tari dee?
Af nooliba wuu hadlaa, ayna wuu ciyaa. Soomaali baa hore u tiri, af noolina wuu hadlaa, ayna wuu ciyaa. Inaan maalin walba uun reer Mooyaale, waa ogtihiin reer Mooyaale, beesha Garre ee halkaas degtaa, ee halkaas degta Mooyaale iyo nawaaxigeeda degtaa, waa ogeydeen weerarkii lagu hayay, dagaal joogto ah Mooyaale lagu hayn jira. Soomaalida halkaa degan ee iskaashatay ee iskaashaanbuursatay ee halkaa walaalaha ku ah ee wada degan, wadeeba cid kastaba ha lahaadaan, qabiilo kastoo Soomaaliya ha ka tirsanaata halka ha degato, way iskaashadeen, qoryay wada gateen, hubbay wada iibsadeen, cidna iskumayna halaynin, dowlad Etoobiyayna dhag u dhigin, wax si kalayna dhag u dhigin. Iyagaa iskaashaday oo iyagaa inta isu tageen hub wada gatay, oo nin walba yidhi maanta saddex qori, nin walbaba gurigiisa saddex qori iyo afar qori laga soo helayo, si ay maxastooda ay u badbaadsadaan iyo hantidoodii dhulkooda u badbaadsadaan. Waa ogeyseen weerarkii Mooyaale lagu hayn jiray 24 hours single day. Rag ragaa ku nool dhulkaas, rag macawiso wada, haddaa surwaal ma wada qabaan, macawis iyo suun bay wada xidhan yihiin, jeg ay isku wada ay wada xidhan yihiin, macawis iyo suun ayay wada xidhan yihiin ragga dagaalamay. 15 years old ninka Mooyaale jooga, wiilka Mooyaale jooga, 15 maalintuu gaadho qorigu dagta suranaya, because wuxuu ogyahay berri cadowgan inuuna isaga daynayn. Wuuba sii diyaar garoobaya. 12 jir, 13 jir ay kusii diyaar garoobayaan. Meeshay kuwanaga iyagoo 30 jira ah ay kabaha dacaska dhulka jiidayaan, ay Qabridaar iyo Goday iyo haddii la Dhagax Buur iyo Fiiq iyo Jigjiga iyo nawaaxigeeda ay sidaas mataqaanaa ay u baraxan yihiin. Eed moodaysid geel haddii lala wabaxo oo intuu biyo cabay barqinkii meel wada fadhiistay, qaarna ay jaadka u wada fadhiyaan. Ragna habeenkii ma seexdaan si carruurtooda iyo waddankooda u ilaashan lahaayeen. Colaadda ku socotaa intay leeg tahay somaydaan kar. Marka haddaynu dhahno un reer hebel baa halkaa dega, reer hebel baa halkaa dega, reer hebel baa halkaa dega, reer hebel, horta intaadan eegin dhulku waa dhulkee? Ma Soomaali baa leh mise reer hebel baa leh? Markii reer hebel berri lala soo dagaalamo ee lasoo laayo, aday sheekadu kugu imaanaysaa. Ciiddu waa inay hadashaa, ciidda waa inaad u indha dheeraataa. Ma aha qabiilka inaad indha dheeraatid, wanaa ciidda u indha dheeraataa. Rag ciiddaada inay qaataan doonaya ya oo maanta qabiilkee haddaad tihiinna aan qabiilkooda garanayn wuxuu yahay, magac guudun kaaga soo qabanaya ayaa doonaya ubadkaagana inay laayaan, dhulkaagana inay la wareegaan. Dee haa, adiguna qabiil baad ka sheekaynaysaa iyo reer hebel baa halkaa dega. Iyagu ma yaqaanaan waxaa. Aniga shalay nin Etoobiya ah, reer Etoobiya ah ayaan ku idhi, yaa tahay adiyo? Horta markii hore aniga gabadh bana warsaday, maqaayad bay ahayd. Aniga gabadh bana warsaday. Wuxuu yidhi, yaa tihiin? Soomaalida halkee degtaa tihiin? Meeshaanu dhihi lahayn annagu Soomaali baa nahay ee hana kala qaadqaadin. Yaa kolkuu isagu taayadii horta uu naga dhammaystay, tiisi markuu naga dhammaystay ayaanu weydiinay anagiina saan idhi, adigu Etoobiya yaad ka tahay? Ma Axmaar baa tahay? Ma Oromaa tahay? Ma Tigree baa tahay? Ma yaa tahay baan ku nidhi. Wuxuu yidhi, Ethiopian, Ethiopian, that's it, Ethiopian, Ethiopianu dhahay.
Waa hore intii layna hubsaday ayaa god intii laynagu soo riday baa intaa laynoo soo jeediyey. Warna isuma hayno de, warna isuma hayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, waan ka soo saari weyne qolada uu yahay. Etoobiya, Etoobiya yuu nooga baxay. Etoobiya, Etoobiya. Annagana uuna kala weydiinaya, Which country, what you come from? Dadadadada Soomaaliyaa ka tihiin uuna lahaa. Annagiina markaasaanu haddii ilaahdadoy hal erey oo waxaan ka soo saari weynay cidda uu yahay. Inuu Etoobiya yahay waan aragnaa, laakiin Axmaare mu yahay, ma Oromo yahay, ma Tigreeb yahay, waan ka soo saari kari weyne. Wuuna diiday. Isma kala qaadqaadnuu dhahay. Annagu nin saa u hadlaaya, ya nin saa u hadlaaya, dad saa ah baa annaga weerar nagu ah maalin iyo habeen, 24 hour single a day. Waxayna raadinayaan dhul bay raadinayaan. Waata Axmaaradii deegaanka iyagii bay degtay, annagaa dhul kale baa afka ka baran, innagoo nool nooloo taagtaagan. Yaa aan nadiifay soo dhawownoy, innagoo taagtaagan oon meelna u dhoofin oon meelna tegin oo waddankeenni gudihiisa joogna, yaa ayaa dhulkeenni laynaga qaatay oon marti maanta Jigjiga ku nahay. Marti ayaan Jigjiga ku nahay. Oo sidaa intuu nin xabad gabadheen xildhibaanka ahayd intuu saa duhur cad airportka Jigjiga xabad ugu tiriyay, iyada iyo walaasheed iyo cunugay wadatay, duhur cad xabad ku tiriyey, yaa nin Ogaadeena oo intuu qori qaatay xabad ninka xabad ku dhuftay, nin Etoobiyaana la waay, nin Ogaadeena la waay. Ha dadka aan nahay muxuu yahay, adeer? Tiisa daryeela tu kale ku daraa layidhi. Nin isagiiba waxba iska qaban laa oo dhulkiisii aan difaaci karin, oon dadkiisii aan difaaci karin, oo gabdhahooda duhur cad hortooda lagu wada qashay, yaa miyaay dad islaama oo kale wuxu taraya? Waa maya. Soomaaliya taas waa ina ogaataan. Soomaaliyay, taa waa ina ogaataan. Soomaalida kale oo dhan annaga way naga dhiig badan tahay haddaan nahay Absame. Soomaalida kale oo dhan way naga dhiig badan tahay, wayna iska kaya jeceshahay, laakiin annagu dulli baanu nahay. Aan dadkoodana dhurwaa naftiisana ooma roona, laf guri taalana ooma roona. Ha dhurwaa naftiisana ooma roona, laf guri taalana ooma roona. Duhur cad baa gabdhaha nagina lagu horqashay oo intuu nin Axmaar iyo Oromo iyo Tigraa loo kala garan waayey qori soo qaatay oo duhur cad gabdhaha nagii saa ugu tiriyey magaalada Jigjiga airportka bartankiisa xildhibaanadanadii lagu toogtay. Dadka aan nahay muxuu yahay marka Soomaaliya maanta? Qolada aanu qoladaan caawin karna ee kale waayo, annagiyaa naftanadiis caawin karna. Somadan kara ya. Laakiin nin kaloo Soomaali hadduu ahaan lahaa, ya intuu yidhaahdo aan dhinto, ayuu lix iyo toddoba askari oo Etoobiyaan oo taagan buu baaska marin lahaa. Isagana naftiisa halay dilo odhan lahaa. Wuu already markaa uu aarguti aakhare aanu hoyduu dhihi lahaa isagana. Kuwanagii askarta ahaa baa hoganayay ee beesha Absame ku abtirsanaya baa hoganaya. Aabo, anu maxaan odhan haddee, anu maxaan odhan haddee, dowladda iyo madaxdan ka warsugaya doqonsaliis qas calayga calaamun calaa sinji. Waryaa dhaheen, anu maalintaa qori haddaan haysan lahaa saasaan baaska ugu tirin lahaa dharag. Markaasuu ka Itoobiyaanka ilaa ana wax ii helinayaa ma jirtee, markaan toddoba nin dilo buu mid Etoobiyaan itoogan lahaa, halkaa xabadda igaga dhufan lahaa, bac itoogan lahaa.
Kolkaan toddoba iskordhigo, toddoba qorigayga intaan saa isaga soo wareejiyo baa horta kii gabdhaha dilaan kolka hore ku tirin lahaa. Ma dilay kaa? Kii alla kii askari ah ee qori saa usoo ridis yidhahdaba horey baan ugu furi lahaa. Horaan ugu furi lahaa. Dhac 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 markaan ka gaarsiiyo ilaa toddoba sideed Etoobiyaana markaan ka gaarsiiyo baan isdhiibi lahaa. Ma xabadda u dambayso markay iga dhammaato, markay xabadda ugu dambayso ay iga dhammaato ya. Xabadda u dambaysa markay iga dhammaato ya aa isdhiibi lahaa. Ilan kolle waan dhiman moogta, waa lay dilayaa, waa isdhiibi lahaa. Laakiin anoo saa u taagan in xildhibaankaygii le Axmaar igu hordilo, wax Axmaar iyo Oromo iyo Tigraa loo kala garan waayo uu igu hordilo ya. Markii dambena aayar ninkii la qaaday Addis Ababa la geeyey. Walaalo umu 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 walaalo umu miyaa gabar miyaa mise wiil waa? Walaalo, innaga waxba yaynan maamul eedaynin. Dadnimo xumidu waxay ka socotaa Soomaalida bay ka socotaa, Soomaalida ayay ka socotaa walaalo. Waxba yaynaan Axmed Shide iyo Aadan Faarax iyo Mustafa iyo in haddii la dhahdo dowladdoodii oo wax noo qaban weysay iyo waxaas yaynaan walaal ku galgalanin, waxaas yaynaan ku galgalanin. Waxa ina laynaya waa shacab Oromo ah, shacabna shacab baa diyaaru ah yaa. Waxba yaynaan ku galgalanin nimankaas. Nimanka waa rag la keensaday, waa rag Etoobiya keensatay. Adigana dankaa ma leh, kuumana damqanayaan. Laakiin ninka dhiidhiiga laga rabayo waa kee? Waa innaga, soo maaha? Innaga dhiidhiga laynaga raba inaan dhiidhino, inaan dhulka ka kacno, inaan baraarugno, inaan dhimanno, inaan noolaanno. Waxaa la yidhi inta badan iyo baaqigaa hadhi dee, inta badan iyo baaqigaa hadhi. Waan wada hurhuridnaa, raggeennii xabadday ka wada baqanayaan, kulli raggeennii xabadday ka baqanayaan Soomaalida ah. Nin qori intuu soo qaata dhiig yeelanaya ma jirto, kulli waa wada cabsanayaan. Bal adi nin cabsanaya muxuu kuu qabanayaa? Adaaba ku weydiiye, Ilaahan kugu dhaariye, nin cabsanaya muxuu kuu qabanaya? Oo rasuulkiisaan kugu dhaariyey, nin cabsanaya muxuu kuu qabanaya? Waa waxba. Hub la-aanama hayso adduunka casriga technolojiga la gaaray, meel kasta hubbaa qulqulaya, meel kasta hubbaa qulqulaya. Technolojiga la gaaray yaa hubbaa meel kasta qulqulaya. Hub la-aane ma dhahayna maanta hubka xaggeen ka soo gadana? Tuugo isagoo abu.